Ma tahay qof xiisaynaya sanadkan 2025 inuu soo kordhiyo xirfad cusub, taasoo uu ku baranayo sida teknolojiyadda adduunku ay u sii socoto? Adduunyadu walaal sanadihii u dambeeyey waxay gaadhay dijitaalka xagga cirka. Waxaad arkaysaa inay soo baxeen wax la yidhaahdo AI ama caqliga samayska ama artificial intelligent, kaasi oo qofka ka caawinaya inuu waxyaalo badan oo adduunka aanu marka hore luuqadiisa ku akhriyi karayn uu ku akhriyi karayo, sida af Soomaaliga, Ingiliishka, Carabiga, nuuc walboo luuqad adduunka jirta. Waad ku qoraysaa, wuxuu kuu sheegayaa barnaamijyadii oo dhan. Taasoo kale sanadkan waxaanu ku haynaa waxbarasho cusub oo ku saabsan web development, website-ka sida loo dhiso loona hormariyo. Koorsadani haddii aad tahay qof xiisaynaya in website-ka keligii uu dhisto kagana faa'iidaysto dijitaalka suuqyada caalamka, waa koorsadaadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhowo walaal. Koorsadani waxay socon doontaa muddo ilaa 3 bilooda. Waxaynu ku baran doonaa Elementor iyo WordPress. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa ayaynu kasii wadanaa cashirkeenii. Qaybtii waxaynu dhisaanaa tiimkii wada shaqaynayey, customer servicekii, customer helpihii, nimankii help customer, dadkii caawinayay customerada ayaynu sii dhisaynaa. Halkaas markaynu halkaa kasii bilaabayno baalka websitekeena ilaa dusha ayaynu kasoo bilownay. Headerka ayaan soo samaynay, waxaynu soo samaynay hero sectionka, waxaynu soo samaynay serviceka, waxaynu soo samaynay box service businesska iyo waxaasoo dhan baan soo samaynay. Halkan waxaynu kusii xijisiinay qayb yar oo about us la yidhaa oo ka hadlaysa waxa ku saabsan shirkaddan, minaha waxay ka shaqeysa businesskeega iyo howlaheega iyo waxay qabato. Waxaynu soo sameynay thumbnailka yare quruxda badan leh oo isaguna moogtahay aynu ugu talagalnay "Our mission is to perfect your business and discovery more." Haddaba halkaas ayaan kasii wadanaa. Waxaynu soo qaadan doonaa haddii imika adiga sidaa kaa yahay, haddii uu kaa yahay bilmetal view pageska, hadduu sidaa kaa taagan yahay, waxaad ugu noqonaysaa hadduu halkan ku taagan yahay, dib baad ugu noqonaysaa. Markaad dib ugu noqoto, waxaad soo dooranaysaa edit pageka ayaad soo dooranaysaa. Edit pageka markaad soo doorato, containerka ayaad la soo baxaysaa. Containerka markaad la soo baxdo, halkan container ayaad dooranaysaa. Halkan container marka aad doorato, containerkan widthkiisa, minimal heightka ayaa waxaad ka dhigaysaa 320. 320 baan ka dhiganaynaa. 320 baan ka dhiganaynaa. Markaan 320 ka dhigano, style ayaan tegi doonaa. Style backgroundka ayaan kasii tegi doonaa. Waxaan soo gelinaa image baan soo gashan doonaa. Imagekaasi aynu soo gashanaynaa, halkan ayuu inoo yaalaa. Halkan aan kasii dooranaa. Halkaa markaan kasii doorano, imageku wuxuu inoo yaalay SDD gii, SDD gii ayuu ku jiraa. Upload image halkan kasii dooro. Haye, halkan kasii gal, SDD ga fur. SDD ga markaad furto, waxaad ka dhex raadisaa exercise filekii ay waxaan dhex yaaleen. Halkan exercise fileka ka noqo oo halkaa ku jira. Imagekaasaa sii dooranaysaa. Imageka markaad sii doorato, waxaynu soo qaadanaa bannerkaasaan soo qaadanaa. Bannerkaa markaan soo qaadano, bannerkaasi ayaa waxaynu odhanaa select, halkan ayaan soo dhiganaa. Kabacdi wax kala samayn mayno, waxaynu tegaynaa dusha sare, waxaynu kasoo qaadan, kasoo koobiyeysaneynaa. Halkanaynu kasoo koobiyeysanaa.
Containerkan ayaan soo save, ayaan soo duplicate ku sameynaa. Laba midh ayaan ka dhigaynaa. Duplicate waa laba midh ka dhig. Laba midh markaan ka dhigano, halkaa lixda dhibcood ay ku yaalaan waa drag and drop. Halkaas ayaan ku dhufaanaa, waynu soo qaadanaa, waxaynu la imanaynaa halkeenii, positionkeena ayaan keenaa. Positionkeena markaan saa u keena ayaan kusii daynaa. Kabacdi markaan saa ugu sii dayno, waxaynu sameynaynaa isaga laftigiisa ayaa middle buu inoo yaallaa, waa caadi. Haa, centerkaasaan geysananaa. Centerka markaan geysano, typographyga ayaan tegaynaa. Typographyga markaan tagno, waxaynu ka dhiganaynaa ilaa 18. Ilaa 18 ayuu ku qurux badan yahay. Weliba 17 kaaba ka dhig. Haye, weightkiisa 800 weeyaan, laakiin waxaynu ka dhigaynaa ilaa iyo 700. Intaa markaynu samayno, dib ayaynu u noqonaynaa. Waxaynu soo duplicate ku samaynaa qaybtan kale. Qaybtan ayaan double ka dhigaynaa. Double markay noo noqoto, halkan lixda dhibcood ayaan soo qabanaynaa, drag ayaan drop baan kusoo sameynaynaa, isla halkii ayaan keenaynaa. Halkii markaan keenno ee saa ugu sii dayno, kabacdi halkaa markaynu keenno, waxaynu ka bedelaynaa qoraalkan aan bedelaynaa. Qoraalkan waxaan ka dhigaynaa gebigiisa "Our team" baan ka dhigaynaa, "Our team member" baan ka dhigaynaa. Intaa markaynu sameyno, colorka ayaan tegaynaa. Colorka markaan tagno, waxaynu sameynaynaa blacka ayaan ka qaadanaynaa. Intan yar highline baan saaraynaa si ay sharaxaad ugu yar noqoto. Highlineka yar bluegaas ayaan ka dhiganaa. Kabacdi saas ayuu inoogu soo baxay. Intaa markaynu sameyno ayaa haddaba waxaynu samayn doonaa box baan samayn doonaa, team oo kalaa. Box halkan ayaan waxaan kusoo qoranaa team. Team ayaan kusoo qoraynaa. Teamkaas ku yara kuu soo baxay ee halkaa kugu soo baxay. Halkan team markaad ku qorto, wuu kuu soo baxayaa. Teamkaasi ayaad ku dhufanaysaa oo halkaa kuu soo galay. Oh, sorry, teamka intaynaan dooran wax kaleynu ku horreysiinaa, sababtoo hadhow toole teamka keligii kama dhigi karayno, afar team oo iska rabsada kama dhigi karayno, wuu iska keena hoos gelaya. Kabacdi teamka waan iska saaraynaa. Halkan ayaan ku dhufaanaa, container ayaan soo qaadanaynaa. Containerka markaynu soo qaadno, containerkan rowgiisa ayaa waxaan ka dhigi doonaa, layoutkaan tegaynaa. Layoutkiisa containerka waxaan ka dhigaynaa directionkiisaas ayaa waxaan ka dhigaynaa wax xaggan ujeeda dhinaca, si afar isgarab istaaga ay inoogu soo baxaan. Halkaa markaasaan ku dhufanaynaa, waxaynu ku dhufanaynaa team. Team ayaan soo dooranaynaa. Teamka markaan soo doorano, teamkii waa halkaa inoo yimid. Isaga ayaan duplicate ku sameynaynaa. Duplicate markaan ku sameynaa, saas isu garab istaagay. Sababta aynu redirectionka xaggan ugu jeednay waxa weeyaan si afartuba ay saa isku dhinac istaagaan weeyaan. Marka afar xabo ayaan ka dhigaynaa, afar xabo ayaynu ka dhigaynaa. Hadhow toole waynu iska saari doonaa wixii aynu fahmi weyno. Kabacdi halkaa markaynu joogno, generalkanse dib ugu soo noqonaa. Sawir ayaan soo gashanaa, sawir ayaan soo qaadanaynaa. Isla sawirkan ayaan soo qaadanaynaa, halkan ayaan keenaynaa. Oo kaa sawirkii. Kan kale laftigiisa ayaan ku dhufanaynaa. Isaga laftigiisa sawir ayaan soo qaadanaynaa. Sawir, oh no, kadaa, kadaa, halkii kasoo bilow. Sababtaa si aynu duplicate ugu sameyno oo ina hawl badan aynaan usii gelin, sawirka gabadhan ayaan soo qaadanaynaa, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Sawirku saa markuu inoogu soo galo, isla sawirku waxa weeyaan hadda sawirkani hadda wuxuu taagan yahay qaybtan. Eeg, sawirkani waa afar gees, waa rectangle caadi oo afar geesa, laakiin circle baan inagu doonaynaa, circle inuu around noqdo. Markaa si uu around u noqdo, squareska tegi mayno, laakiin circlekaasaan tegaynaa. Waka halkaas circle buu inoo noqday, gobaabtaasuu inoo noqday. Kabacdi widthkiisa ayaynu ka dhigaynaa ilaa 150. 150 ayaan ka dhiganaynaa. Hoos u dhaadhac, weliba 160 buu taagan yahay. Hoos uga dhaadhac, hoos uga dhaadhac, hoos uga dhaadhac, hoos uga dhaadhac. 150kaasaan ku diisanaa. Kabacdi halkan ayaynu qoranaynaa qoraalada intaynaan u baahnayn ayaan iska delete garanaynaa.
Qoraalkii waa iska delete garaynay. Gabadhan haddaba magaceeda ayaynu halkan ka saaraynaa. Waxaynu ku qoraynaa Farax baan ku qoraynaa, Farax, Farax Cabdi. Intaa markaynu samayno, gabadhan waxaynu ka dhigaynaa marketing service. Market service. Marketing service ayaynu ka dhigaynaa. Halkan waxaan ugu qoraynaa C, waxaan ugu qoraynaa halkan smart oo kale baan iska qoraynaa. Haye, halkaa markaan intaas samaynay, si aynaan ugu mashquulin oo aynaan mid walba sawir u soo gelin oo aynaan mid kasta qoraalka uga masixin, waxaynu sameynaa kan ayaynu duplicate ka dhiganaa. Duplicate, haddana duplicate, haddana duplicate baan ka sii dhigaynaa. Afar xaba ayuu soo baxay. Halkan hadda maxay naga yaallaa? Kuwan booska ayay noo sii xajinayeen, waan iska delete garanaynaa. Kan kale delete garee, kan kale. Afartii xaba saasay nooga baxeen. Haddaba si aynu halkan aynu wax uga bedelno, waa inaan sawirro soo gelinaa kale oo kala duwan. Sawirro kala jaajaada ayaynu soo gelinaynaa, kanoo kale ayaan soo gelinaynaa, halkan kale ayaan imanaynaa, sawir kale ayaan soo halkan ka soo qaadanaynaa, halkan ayaynu imanaynaa, sawir kale ayaan soo gelinaynaa. Kow, saas ayay noogu dhimeen. Haddaba waxaynu ka bedelaynaa magacyadii. Wiilkan Mustafe ayaanu bixinaynaaba. Ninkanna waxaanu bixinaynaa Cabdi ayaanu bixinaynaa. Gabadhanna waxaan u bixinaynaa Hinda ayaanu bixinaynaa. Magacyadan magacyo jira maaha, waa magacyo aan exercise-kan ku baranayno. Ilmahooda Cabdi ha noqdaan hadday doonaan kuwan. Bal hadda aynu magacyada si yar u kala bedbedelno. Okay, halkaa markaynu joogno, saas ayuu ku dhamaystiran yahay panelkeenu. Iminka saas ayuu ku dhamaystiran yahay. Waxaynu yar samayn doonaa isaga ayaa waxaynu ku samayn doonaa spacing baanu ku samayn doonaa. Spacing aan ugu samaynaa, style ayaan tegaynaa. Horta waxaan dooranaynaa containerka rowga weyn ee meesha gudaha ayaan dooranaynaa. Kabacdina markaan doonay, halkan style ayaan ku dhufanaynaa. Spacing taa hoose ayaan tegaynaa. Spacingkan ayaynu waxaynu gelinaynaa margin, waxaynu gelinaynaa margin ilaa iyo 15. Ilaa iyo 15 markaan gelino, bal waxaan eegaynaa marka spaceka inoo soo saaray ayaynu eegaynaa. Kabacdi dib ayaan ugu noqonaynaa dashboardkeenaan, dib ugu noqonaynaa, halkan ayaan tegaynaa, waxaynu eegaynaa. Okaa, saasuu soo baxay, laakiin waxaa laga yaabaa inay halkan aada ugu soo dhowaatay, isku yar dhowdhow yihiin. Wax walibana wuxuu ku qurux badan yahay inuu space yar yeesho, sida halkan oo kale waa inuu spacekaas oo kale yar yeesho. Kabacdi edit ayaan dib ugu noqon doonaa. Edit markaan dib ugu noqono, Halkan ayaynu containerkan weyn baynu dib u eegi doonaa. Ka weyn baynu doonaynaa. Waxaynu siinaynaa style padding. Maxaa ku jira? Spacingka tag, spacingka padding 15 margin. Ogow, waxani qof waliba, waxani waa wax qof waliba uu samayn karayo, laakiin eeg, waxaan wax dhammaystiran oo qofku uu wada garanaya marka hore maaha, laakiin waa isku day weeyaan. Isku dayga markaad samayso, waxan markaad samaynayso waad ka fiirfiirsanaysaa, waad eegeysaa. Hadduu saad kuu noqon waayo aad doonayso, dib baad ugu noqonaysaa, styleka waad saxaysaa. Wax qofna uu markiisa hore sii garanaya maaha siduu u samaynayo, laakiin oo waxaad ka fikirayso stylekiisa adigu aad saxayso. Halkan iminka koonayaasha ayuu margin kaga sameeyey. Waa inaan koonayaasha ka saarnaa, dusha iyo hoostu margin waa in noqdaa. Edit ku noqo. Haye, dib inoo dhaadhici, halkeenii inagu celi, containerkeeni wadaarogii tag, style tag. Style markaad tagtay, spacingka tag. Halkan ka saar waxaan gelinay, halkan kalena waxaan gelinay ka saar. Haddaba waa inaan kan spacingka u sameynaa. Kan ayaan tegaynaa, spacing ayaanu sameynaynaa. Kan spacingka si aan ugu sameyno, waa in aynu sameyno halkan hoos aan usoo yar dhaadhicino. Xagga hoos ayaan uga soo dhaadhicinaa korka, topkana hoos ayaan uga soo dhaadhicinaa. Ilaa iyo 45 ayaan geysanaa, 47 iyo 47, 45 iyo 45 baan ka dhigaynaa, kor iyo hoos. Haye, save baan siinaynaa. Waxaynu eegaynaa markaas siduu inoogu soo baxay. Siduu inoogu soo baxay markaan eegno ayaynu garan karnaa waxaynu ka bedelnay meesha. Kan ayaa 100 iyo 100 noqday marginkiisu, laakiin ma uu noqon kan iyo kan ma kala durkin. Weli waa inaan ku yar noqonaa, weli waa inaan ku yar noqono si aan u helay spacing qurux badan. Waa inaan containerkan dib ugu noqono, kan waa inaan dib ugu noqono. Kan dib ugu noqo, style tag, spacingka tag, 47-ka, bottomkan gebigiisaba zero kusoo celi, laakiin kan waxaad ka dhigtaa ilaa iyo 80, hoosa uga soo dhaadhaco, 100-kaaba ka dhig. Okay, kan 100 ayaan ka dhignay, hoos ayuu uga dhaadhacay. Si haddaba kanna hoos uga dhaadhaco, kanna waa inaan style ku sameyno. Waa inaynu spacing tagno. Spacing markaan tagno, paddingkan dusha waa inaan 100 gaadhsiino. Halkan silsiladda aan kala saarno, paddingkan waa inaan 100 gaadhsiino, isna si uga soo dhaadhaco ilaa iyo 100-kaa in leeg. Markaasaynu arki doonaa spacing inoo soo baxay suuq wejigiisa hore uu noqdo. 100 ayaan ka dhigaynaa, save ayaan siinaynaa. Kabacdi websiteka wajahadiisa hore ayaan ku noqonaynaa. Waxaynu eegaynaa waxaa inoo soo baxay sa uu noqotay. Bob aad ayay u qurux badan tahay. Hoos ayay u kala way kala sikadeen, soo ma arkaysid? Aad ayay u kala sikadeen. Xaggan 100 baan ka gelinay, xaggana 100 ayaan ka gelinay. Waynu samayn karnaa inaan kaa 100-ka gelino oon kan dhexe ka saarno 100-ka. Bal aynu ku dayno inaynu ka dhexe 100-ka ka saarno. Containerkan dhexe 100 ka saar, style tag, spacing tag. 100 ayaa ku jira, soo maaha? 100-kaa bal hoos uga soo dhaadhac, 50 oo kale ka dhig, 50-ka kalena ka geli, 30 oo kale, ka kale haddaba 30-ka kale geli. Kan ayaan tegaynaa. Kan markaan tagno, style ayaan ku dhufanaynaa, spacing buu taagan yahay. Paddingka silsiladda ayaan kala saas ayaan hoos uga soo dhaadhicinaynaa, 40, bottomkana 40.
50 iyo 50 ba ka dhig. Kan saddex ka jar, 50 iyo 50. Kabacdi kan dib ugu noqo, kan spacingiisa zero ba ka dhig, nothing ma baahnidba, zero ba ka dhig. Haye, save garee. Markaad save gareyso, wajahadii hore dib ugu noqo, dashboardkaaga eeg sida uu kusoo baxay. Markaad waxa eegto wejigiisa hore siduu kusoo baxayo ayaad ku go'aan qaadanaysaa. Wow, saan ayuu ku qurux badan yahay, saas ayuu ku qurux badan yahay. Halkaa ayaan maanta cashirkeena ku joojin doonaa. Waynu sii wadi doonaa qaybtii postiga ayaynu samayn doonaa, qaybta postiga ayaan sii samayn doonaa, laakiin cashirkeenu hadda 19 daqiiqo maraya, waa halkaasaan ku joojinaynaa. Insha Allahu tacaala waa inoo iyo cashirka labaad. Kusoo dhawaada walaal shabakadda website dhisidda ee Codyare Burdi Channel. Waxaan kaa codsanaa inaad barnaamijka noo sii share garayso, aad u gaadhsiiso si oo asxaab kale oo jecel inay website iyagu keligood gacantooda ku dhistaan ama madaxooga ay ku dhistaan, qolyo jecel oo kale kusii share gare si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa halkeena kasoo gudbinayno oo ah wax dee ummadda anfacaya. Waad mahadsantihiin walaal. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.